Ku dhowaad 50 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna oo ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu qarxiyey bartamaha suuqa Kaabagoday ee ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Markuu qaraxa uu dhacayay, waxaa suuqa ka soconayay ganacsi aada u xoogan, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ka dukaamaysanayeen dadkii suuqaasi soo gaaray. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo goobta isku gadaamay, waxaana halkaasi laga qaaday dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi, sidoo kale kuwii ku geeriyooday oo la geeyay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabduuli Maxamed Cabdullaahi, degan degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadan Kaawagoday. Maanta sidaad wada arkaysaan, waxaa halkan ka dhacay qarax aad u ballaaran, kaasoo geystay khasaare aan halkan lagu soo koobi karin. Sida aad u jeedaan, halkan waa goobtii qaraxa oo ka dhacay. Agagaarkeeda macal nawaaxigeeda kulli aad iyo aad ay u burbursan tahay. Marka wali lama xaqiijin waxa macnaha loola jeeday qaraxa iyo waxyaabaha iyo macnaha khasaarada uu geystay. Halkan laguma soo koobi karo, lamana xaqiijin qaraxa nooca uu ahaa weli.
Adiga maxay indhaagu qabteen?
Aniga waxaa qabteen in dadweynaha aad iyo aad u burbursan. Khaasatan waxaan gacanteeda ku qaaday aniga eedaday la dhalatay aabbahay, aan gacanteeda ku qaaday oo aan ku saaray gaari hoomeeye oo aan ku geeyey ilamaa isbitaal Banaadir.
Tirada dhimashada oo aad aragtay imisay gaarayaan?
Dhimashada ilamaa waa 50 iyo 49 ilamaa 60 iyo dhaqaaqyo, taasoo aan la soo koobi karin.
Markuu qaraxa dhacay, adiga halkee ku sugnayd?
Aniga waxaan ku sugnaa garaashka Muuse Suudi oo ka mid ah degmada Wadajir, kuna yaalla opposite-ka hore ee garaashka Muuse.
Mid ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa markuu qaraxa u dhacayay oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa sharaxaya waxa uu indhihiisa ku arkay.
Marka ugu horreysa, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay yaa runtii muxuu ahaa musiibo ayaa halkan ka dhacday. Ilaahay ayaan u noqonaynaa. Marka ugu horreyso dhib ayaa ka dhacay halkan oo ahaa suuq laga ganacsanayay oo bulsho kala duwan joogtay. Runtii sidaa wax u dhaceen hadda waa un sidan aad aragtaan. Waxaan u tacsiyeynaynaa marka ugu horreysa intii ku dhimatay qoysaskoodii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel walbay joogaan uga tacsiyadaynaynaa. Dhibka halkan ka dhacay runtii waa dhib culus ayaa ka dhacay oo loo bareeray. Sidaan dareemayna, cadowga u bareeray inuu ummaddan uu dhibaateeyo, muddo dheerna uu soo dhibaateynayay. Halkan oo xilligii ugu biisiga badneed ahayd ayaa waxaan u qaadanay in gaari isku qarxiyo, oo runtii aan muxuu ahaa wixii ka soo haray aan meesha ku aragnay ayaa muxuu ahaa ka dhacay. Tira ilaa 20 ah ayaan xaqiijinay dhimashadooda, dhaawacna runtii aad uu u badan yahay. Wax hadda ku sheego ma aqaano cadowga noocaasa ee ummadda sidaas yeelayo. Waxaan rabaa un kaliya inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed dhibkii ka soo gaara halkan. Waxaan muxuu ahaa aad iyo aad xun aan dhihi ma karno, waa qadar, waa qadar, waa muxuu ahay in halkaa ku dhintaan ayay inta ku dhimatay Ilaah u qadaray, inta ku dhaawacantana inay halkaa ku dhaawacmaana Ilaah u qadaray. Ilaa hadda dadan waraysan meesha ugu imaamaano ummad walaacsan oo mid dhaawaca iyo mid dhintay iyo mid muxuu ahay dhaawac qaadayaan meesha ugu nimid. Marka inaan hadda muxuu ahay gaarigii oon laangaroonihiisa iyo waxyaaba caadada yaryaraa meesha loogu yimid. Marka uun gaari yaroo laakiin aad loo soo buux dhaafiyey ayaan u qaadana waxa meesha ka dhacay. Dabcan baaritaanada dambe ee muxuu ahay cilmiyeysan ayaana lagu ogaa doonaa sida ay muxuu ahay rasmiga ah wax u dhaceen haddii la
Tirada saxda waa imisa, gudoomiye?
Anagu muxuu ahay dhaawacu maalinta markii ugu horreysa u dhacay ilaa saacadda ugu dambeysa dhaawac iyo dhimashaa la qaadaya. Marka ilaa anaga hadda waxaan xaqiijin karnaa ilaa 20 ayaan xaqiijin karnaa. Laakiin dhib culus ayaa halkan ka dhacay runtii. Waana muxuu ahay aad iyo aadan muxuu ahay runtii aan.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax oo u tacsiiyey dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, kuwii ku dhaawacmay intaba, wuxuuna si kulul cambaareeyey dadkii ka dambeeyey falkaasi.
Halkan aad u jeedaan waa suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta ka dhacay qarax khasaare geystay. Dadka ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa ahaa dad shacab ah oo xilligaasi ka dukaamaysanayay suuqani. Ma jirto ilaa cidda si rasmi ah u sheegatay, balse weerarada caynkan oo kale waxaa dusha u ritaa nimanka ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Cusmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.